Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay inoo suurtageliyey inaynu maanta madashaan aadka iyo aadka u quruxda badan aynu iskugu nimaano una dabaaldegno farxaddii iyo guushii ay soo hayeen ardaydeennu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo mahadda labaad iskale ardayda hortayda fadhida ee soo hoyday guusha aynu caawa halkan ugu xafladaysanayno oo aynu iskugu nimi. Waxaa mahadda saddexaad iskale ciddii meeshaan iskugu keenkeentay oo soo abaabushay madashan, oo ay ugu horeeyaan ururka ardayda ka soo qalinjebisay Suudaan iyo hay-adda cilmi baarista oo iskaashanaya. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa munaasabado iyo xaflado noocan oo kale ah inaad noo qaban doontaan haddii Alla idmo. Runtii aniga shakhsi ahaan, ka guddoomiye waxbarasho ahaan, sharaf ayay ii tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo, anigoo ku faanaya ardaydii degmadayda wax ka baranaysay guushii imtixaankii 17,000 oo arday ay ka qayb galeen, guusha noocaana ka soo hooday. Waxay ii tahay aniga runtii sharaf. Waxay kaloo ii sharaf u tahay dhammaan bahda waxbarashada ee ka shaqaysa degmada Boosaaso, haddii ahaan lahayd arday, haddii ahaan lahayd macallimiin, iyo haddii ahaan lahayd maamulayaalba, iyo haddii ahaan lahayd waalidba, waxay u tahay sharaf iyo wanaag. Runtii waxbarashada degmada Boosaaso waa waxbarasho aada iyo aada u baaxad weyn. Waxaa ku yaal 19 secondary, waxaa ku yaal 74 primary, waxaa ku yaal jaamacado ilaa shan jaamacado kor u dhaafaya, waxaa ku yaal macaahido ilaa 12 macahad oo macaahidda shareecada, caafimaadka iyo kuliyadaha kala duwan lagu bartoba. Taasi waxay ku tusaysaa inay tahay Boosaaso hooyadii waxbarashada. Intaas in leeg ama waxa weeye goobo waxbarasho meelay ku yaaleen runtii Puntland kuma aysan taal. Taasaa waxay ku tusaysaa inay hoggaan u tahay ama hormuud u tahay waxbarashadii. Iskoolada magaalada Boosaaso inay guul ka soo hoyaan imtixaanka shahadiga ah sanadka uguma horeyso. Sanadadii lasoo dhaafay oo dhan kaalmo wax ool ah ayay ka gelayeen ardayda degmada Boosaaso ama iskoolada degmada Boosaaso. Sanadka waxaad aragtaan 10kii arday ugu horreeyey imtixaanka shahadiga ay fasalka 12aad waxay ku yeesheen shan arday. Haddana markii la soo dhejiyey imtixaankii fasalka sideedaad, waxaa ka soo dhex muuqday, iyadoo lala yaabanaa markii hore kii 12aad, haddana fasalkii sideedaad marka la arkay waxaa ka soo dhex muuqday afar arday. Runtii waxaasoo dhan waxay ku timi iskama imaan ee waxay ku timi dadaal, iskaashi ku yimi. Dadaalkaasi ama iskaashigaasi wuxuu ka bilaabanayay waalidka, ardayga, macalinka, maamulka iyo annagoo ah guddoonka waxbarashada oo doorkayaga ciyaarinay. Runtii intaasoo iskaashatay waxay keentay guushaan aynu macaawa halkan ku xafladaysanayno. Dhammaan cidda waxbarashada involvedka ay ku ahayna ay la yaabtay. Waxaan rajaynayaa inaannu iskaashiga iyo dadaalka dhinacyada badan taabanaya inaannu halkaa ka sii wadno, aysan noqon mid sanadka keliya intaanu u dabaaldegno aanu seexanno, ee noqoto mid aanu dhiirigelin iyo dadaal aanu ka sii qaadno. Runtii maamulayaashu waxay geliyeen juhdi badan, wakhti badan. Waxaa la yidhi degmada Boosaaso way ka dambaysaa degmooyinka kale waxbarashada.
Aad ogtihiin wax la, laakiin innagu waxaynu bilownaa bisha sagaalaad. Haddana saasay tahay, ardaydii xiisada kama habsaamaan, manhajkii iyo syllabuskii loogu talagalayna kama baaqdo, oo waa taa arkaysaan inay kaalmaha hore gelayaan. Taasina waxay ku timaadaa waxa weeye waa dadaal iyo maamulayaasha iyo macallimiintu ay geliyeen, jadwalka ay ka shaqeeyeen, saacado dheeriya ay sameeyeen, wakhtiyo aan xilli waxbarasho ahayn ay ardayda soo celiyeen. Ardayda iyagaa ka maqhraati kacaya markay halka ka hadlayaanin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulayaasha iyo macallimiinta dadaalka dheergeliyey iyo ardayda iyagu dadaalay oo ku dadaalay inay maanta heerka ay soo istaagaan. Waxaan kula dardaarmayaa inay macallimiinta iyo maamulayaashu ay halkaa dadaalka ka sii wadaan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa ardayda dambe oo sanadka form fourka iyo kuwa form threega ah inay insha Allahu calankaas meeshay ardaydii ka horreeyay geeyeen inay hore uga sii wadaan, aysan dib inoo celin. Taasina waxa weeye waa dardaaran ku socota ardayda hadda iyagu calanka inoo sida, haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa shanta arday ee fasalka 12aad kaalmaha hore guusha ka soo hoyay iyo afarta arday ee fasalka sideedaad imtixaankii laga qaaday guusha ka soo hoyay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii magaca baa keenteen, keliya magaca ee keliya kor uma qaadine, magacii iskoolkaaga ayaa kor u qaaday, magacii degmada Boosaaso ayaa kor u qaaday. Insha Allahu waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal ifaya iyo inaad sidaa magaca aad kor ugu qaaday magacaaga uu kor u jiro iyo kan waalidkaaba, haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.